Gaarigii aan raacnay, gaarigii odagayga ayaan raacnay oo magaaladan marka diyaaradda ka raacnay ayaan u soconay.
Haye.
Deetana waxaanu aragnay gabadhna daba ordasa.
Waa.
Gabadhna daba ordasa markaan aragnay baan ku iri, aniga muraayad haada aan ka arkay, waxaan ku iri, "Xabi, gabadhayna daba ordasa, maxaa ugu joojin lahaaday gaariga?"
Haye.
"Xabi, jooji gaariga." Markaasuu igu yidhi, "Gabadh maba arkaynina meeda."
Mhm.
Markaasaan ku jooji gaariga, dib u celi.
Haye.
Dib buu u celiyey, waa naagtiisii markaa.
Waa.
Deetana waxay ku leedahay, "Walaalay, iska kii cafi," bay i leedahay, way qaylinaysaa, way ooyaysaa, waxay ugu leedahay, "Iska kii cafi."
Ilaahay ku cafiyo.
Waxaan leeyahay sababtaan ka cafinaya gabadha.
Ma cafiyi lahaydeen? Habla, ma cafiyi lahaydeen xitaa hadday idiin sheegto naagtaas? Waay.
Waxaan idhi markaa markaan yaabay dee ay i caafidaa hayso ooyeyso baan ku idhi, "Xabiib, maxay sheegaysaa gabadha? Maxaan ka cafiyaa? Maxay ku samaysa?"
Haye.
Ninkaygu markastaan la hadlo, Faadumoy, kelmad kastaan idhaahdo wuu ooyayaa markaa.
Mm. Dee inuu dembigaas oo dhan isagu keenuu ogyahay.
Wuu ooyayaa. Qiqiqiq. Show gabadhan intuu u tegay gurigeedii tegay uu soo furay ayuu ka yimid.
Haye. Waay.
Wuu furay, meherkeediina wuu siiyey, wiil walaalkeeda buu ugu dhiibay. Wuxuu yidhi, "Iga qabsada, gurigeyga yeen imaan, agteeda iyo imaan."
Mm. Mhm.
Ammaan guriga iyo reerka ha ii siiso, ilmahaasaa naga dhexeeya.
Mhm.
Hadday isiinaysana maanta diyaar baan u ahay, hadday leedahay waan haysanaya waa hooyeena, diyaar baan u ahay.
Mm. Mhm.
Ilmahaasi si sharaf leh aan wada korsano ha nooga dhexeeyaan, laakiin ha la iga qabsado gabadhaas, gurigeyga iyo imaan, nolosheyda iyo imaan iyo itaaban iyo ila hadlin iyo agteeda soo istaagin.
Waay. Waay.
Deetana iyadoo halkii maaragtay qaylinasa, odagayga marka wuu ooyayaa markasta, wuu lilmaynayaa, ayaa wuxuu wacay telefoon buu wacay.
Mhm.
Wiil walaalkeeda buu la hadlay, wuxuu ku yiri, "Walaalow, kaale, gabadhiina waa taalkan ii taagan tahay, ka qabsada."
Waay.
Wiilashii baa deg deg noogu yimi, laba wiil baa noo yimi. Markay noo yimaadeen gabadhii bay qabteen. Markaasaa waxay leedahay, "Walaalay caafi, walaalay caafi, walaalay caafi." Odaygay waxaan ku iri, "Xajkaan u soconaa, waxna waad iga qarinaysaa.
Mhm.
Cimraa u soconaa, Makaynu u soconaa, waxna waad iga qarinaysaa."
Waay. Waay.
Odaygay marka wuxuu ka baqayaa,
Haa.
thank you Munakuwiin. Odaygayga marka wuxuu ka baqayaa in haddaan u sheego ay maaragtay wax iga sii noqdaan.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Waan kuu sheegayaa xabi, waa ballan. Ilaahay markuu xajka saa inoo nabadgeeyo aynu maka tagno waa kuu sheegayaa, diyaar baan ku ah.
Mm. Mm.
Intaa ka horeysana iga daa hadalkeeda gabadha."
Haye.
Waayahay baan idhi. Markaa waxaa dhacday xajkii baan maaragtay sidii ku tagnay. Xajkii markaanu tagnay aanu maka joognaba waxaan leeyahay,
Mhm.
"Xabiibi, ii sheeg, maanta makaynu joognaa, waxba ha iga qarin."
Waay.
Faadumoy, ninkayga labada lugood intuu dhulka dhigtay buu wax walba ii sheegay. Gabadhaasaa ku sixirtay, gabadhaasaa saa kugu samaysay, gabadhaasaa noloshaada oo dhan inaad waalato oo 11 sano maskaxdaada iyo indhahaagaba aad weydo gabadhaasaa kuugu wacan. Anigana waan kuugu wacanahay, anigu haddaanan guursan lahayn yacni gabadhaasi kumana sixirteen, kumana timaadeen.
Mm. Mhm.
Waxaan ka qoomameynayaa markasta aan ka ooyayaa wanaaggii aad u samayn jirtay iyo cuntadaad u samayn jirtay markay umusho iyo wanaaggii aad maaragtay igu caawiseen oo gaadhigayga iga xun yahay gaadhigaagii i siisay, misana gaadhigaaga intaan kaxeeyey gurigooda geeyey ee sixirka lagugu soo sameeyey.
Mhm. Mm. Waay.
Marka waxaan ka baqanayaa mar kasta oo aan ka naxaya oon ka ooyayaa mar kasta in haddii in haddii ay maaragtay Thank you, Jago.
Waay. Thank you, Jeego walaal. Waay.
In haddii mar kasta oo maaragtay gabadhaasi ay waxaan kuu sheegto anna aan kuu sheego ama aan sidii qayladii iyo buuqaan kuugu sheego, maskaxdaada marbaa damage gaadhay, marbaa xanuunsatay, in maaragtay aad xanuunsato.
Haa.
Maanta intii waan ducaynayey, Ilaahay waan ka ballan qaaday inaan wax walba kuu sheego.
Waay.
Intiina waan ducaysanayey. Maantana Ilaahay baa qadaray inaan kuu sheego. Walaalay, iska gey cafi.
Anigu waan ku xumeeyey, waayo gabadhaas inaan kaa ilaaliyay ahayd, haddaan ogahayna waan kaa ilaalin lahaa. Iska kee cafi. Waxaan ku uri aniga cafiya saamax baad iga tahay. Aniga Ilaahay maskaxdeyda may soo celiya, haa. Ilaahay caafimaad may siiya, haa.
Mhm.
Qof walba oo dembi iga galay oo adduunka korkiisa saaran cafis buu iga yahay.
Mhm. Waay.
Qof kasta oo adduunka aniga hal maalin i hantay xataa cafis buu iga yahay, sababta oo ah alxamdulilah weeye, lama arag qof intuu maskaxdiisu 11 sano ay maqnayd haddana Ilaahay u soo celiyo.
Mhm.
Marka aniga iyo adiga iyo tii i sixirtay iyo kii maalin wixii geystay iyo kii maalin i xantay cafis baad iga tihiin, waxna uma qabo. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukrinaya maaragtay maskaxdayda ii soo celiyey. Waan ku faraxsanahay inaad nin wanaagsan tahay.
Mm.
Aniga waxba igumaad samayn, waxba igamaad xumayn. Nimanku way guursadeen, Ilaahay baa afarta idiin baneeyey. Waad guursatay, waddo saxa baad marasay. Labadaada xaas ama labadaada reer amba caruurahaaga aad adigu dhashay seen bay ku ahaayeen, waadna xaq soori jirtay, dembina igamaad gelin, waxaan kuu qabana male. Intii aad ila soo maaragtay dadaashay, intii aad ila soo murugootay, intii aad maaragtay aad i jeclayd oo intaasoo sano adiga oo aan anoo xanuunsanaya aadan hal maalina garabkayga ka dhaqaaqin, waan kaaga mahadcelinayaa.
Mhm. Haa.
Ayadoo waajibkaaga tahay haddana ma jiro nin intaas oo dhan naagtiisa u samreeya. Een, marka adna waan kuu mahadcelinayaa.
Mhm.
Maanta haddaadan heerka ila dadaalin, aniga qudhayda aadan adigu ila dadaalin, heerka maan soo istaagin.
Mhm.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkaygii aniguna saasaan ku midownay mar labaad. Xajkii baan ka soo noqonay, cimradii baan ka soo noqonay, gurigaygii baan ku soo noqonay. Gurigii iyo magaaladii markaa wuu iga raray ninkaygu. Markaa xoogay isaga qudhiisa maskaxdiisa damage baad moodaa inay soo gaadhay.
Mhm.
Oo markasta wuu ooyayaa, markasta wuu habeen oo dhan intaan hurudno markaan isrogaba wuu tukanayaa.
Waay.
Markastoo aan maaragtay la sheekaysto amba aan qoslo wuu ooyayaa. Wuu ooyayaa, wuu lilmaynayaa, wuxuu leeyahay maaragtay markaan ku arko adoo sidaadii hore ah oo qoslaya een, ilmada way iga soo daadanaysaa, ha ii qabanin.
Mhm.
Markastoo maaragtay aan arko isagoo ooyaya. Marka waxaan samayn jiray anigu markaan arkay inuu maaragtay ka soo maaragtay uu marba marka ka dambeysa haddaan la sheekaysto, haddaan la qoslo, haddaan cunto u soo koriyo, haddii yacni noloshiisii waxay noqotay oohin inuu markasta ooyo.
Haa.
Deetana wuxuu igu yiri magaaladan waan ka guuranaa, sidaad u aragtaa?
Haye.
Markaasaan ku iri magaaladan haa, dama magaalada hooyaa degan, reerkiini baa degan, reerkaygii baa degan. Wuxuu yiri xataa sanad keliyana iga ogolo, wuxuuna iga ogolo.
Waay.
Waxaan ku iri may, diyaar baan ku ahay. Habeenkii baan fikiray, waxaan is iri isaga qudhiisa ayaaba culays haystaa, isaga qudhiisaba wax ka khaldan yihiin miyaa? Waxaan ku iri waayahay, diyaar baan ahay, intii allihii intaa doontid baanu ka maqnaananaa. Waan guurnay, guri baan karaysanay, gurigeyga waan ka guurnay, guri maaragtay waxaan u guurnay Itoobiya, Jigjigaan u guurnay markaa.
Waay.
Jigjigaan u guurnay, guri ka soo karaysanay, kaayagii intaan kareynay ayaan mid anaguna karaysanay. Jigjiga waan ka sii guurnay haddana.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciyaalkiisii wuu biishaa, laakiin ninkaygu noloshiisii intaa ka dambeysay oo dhan kuma noqon magaaladii. Hooyadii hadday xanuunsato waa la soo qaada, hooyadii hadday xanuunsato anigu waan aaday, dhowr jeer baan ku noqday, laakiin isaga wuxuu igu yiri magaaladaas way iiga dhamaatay, ma rabo inaan ku noqdo, ma doonayo inaan magaalada arko. Markaas halkii baan sidii ugu noolnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekadiina tiim adkaatay saasay ku dhammaatay. Xoogay sheeko dhinac aad u qiiro badan ayay ahayd.